Bismillaahi araxmaan araxiim. Boqolaal Soomaaliya ayaa waxa ay ku khasaareen oo ay hantidoodii ku waayeen dalka Turkiga oo ay maalgashi ka samaysteen. Hase yeeshee, shalay oo aan maray oo aan tegey garoonka diyaaradaha ee Istanbul ayaa waxaan kula kulmay caloolxumadii ugu weyneed. Dad badan oo Soomaaliya oo haysta dhalashooyinka Maraykanka iyo Kanada iyo Yurub iyo Ingiriiska ayaa ku rafaadsan garoonka oo lagu xiraa, mana jirto cid u jawaabaysa. Dadkii aan la kulma waxaa ka mid ahayd gabadha Sucaad Maxamed Cali oo haysta dhalashada dalka Ingiriiska ama Britain. Gabadhaasi oo Manchester ka timid oo ilmo yar yar wadatay ayaa loo diiday inay gasho dalka Turkiga. Kadibna ayada iyo carruurteedii waa la xiray. Gabadhii waxay codsatay in turjubaan loo qabto, hase yeeshee turjubaankina waa loo diiday. Waxay codsatay in safaaraddeeda loo waco, ayadana waa loo diiday. Dabeecadaha saraakiisha garoonka diyaaradaha ee caalamiga Istanbul ka howlgala ee Turkiga waxaa ka mid ah inaysan oggolayn inay qofka ay bartilmaameysanayaan ay la hadlaan. Waxaa kaloo muuqataa in dadku ay cunsuriyeynayaan oo qofka haddii uu wato baasaboor dal kasta oo Yurub ama North America ama Australia ah, haddii uu yahay Soomaali, ay aad u bahdilayaan. Bahdilkii ugu xumayd ayaa gabadhaasi ilmaheedii ku dhacay. Kadibna qol yar ayaa lagu xiray. Waxay codsatay in ilmaha cunto loo siiyo, laakiin looma jawaabin. Marka aad la kulanto oo aad la sheekaystay saraakiisha, ma oggola inay af Ingiriisi ku hadlaan iyagoo yaqaanaan xitaa. Waxa ay markii ugu dambaysay aan la kulmo sargaal dharcada, waxaan weydiiyey dadkan waxaa loo rafaadinayo, gaar ahaan gabadhan oo aan anigu mataqaanaa isku qoys ahayn, waxa ay mataqaanaa dhibaato i geysatay. Wuxuu ii sheegay in gabadhaani ay isku magac yihiin oo isku dhalasho yihiin nin Kanadiyaan ah oo Soomaali Kanadiyaan ah oo horey dhibaato uga geysta dalka Turkiga. Kolkaa waxaan weydiiyey, gabadhan soo uma jeedid qof dumar ee tah, qofkaa ka hadlaysan soo uma jeedid inuu qof nin raga uu yahay, allada Canada baasbuur Canadian watay? Maxaa maad u sheegtid ninkaa sargaalka ahe gabadhaan iyo ilmaheeda haystaahi, gabadhan hooyadeed bay u socotaay, in mataqaanaa uu yahay, ay tahay qof dumar ah, ninkaasna nin raga uu yahay? Wuxuu yidhi nidaamka oo looga shaqeeyo Turkiga sidaas ma aha. Qof la hadli karta ma jirto qof kaa sarreysa, waa iga sarreeya ninkaa, laakiin qaladka waa aragnaa. Gabadhii 20 saacadood ay xirreed. Sawirro ayaan ka soo qaadanay ilmaheeda iyadoo meesha jiifaan ku rafaadsan. Ayada ayaan waraysanayaa, way idinkaga warramaysaa dhibka. Maxaa u malaynaysaan marka dalka Turkiga ee loo yaacayo ee dadka Soomaaliyeed ay gacalka moodayaan iyo xigaalada, haddii kuwii wata baasaboorradii Britain iyo Yurub iyo North America watay sidaa loo rafaadinayo, kuwa baasaboorka Soomaaliga watahay waa sidee xaalkooda? Waxaa weeye waa meel aad mataqaanaa u xun oo marka loo fiiriyo dhaqanka saraakiisha ciidamadu, waxa weeye lagama yaabo qofka xitaa inuu kuu sheego sababta uu kuu dhibaataynayo. Waa dad sida dhegalla oo kale, dad dhegalla oo kale wey. Imisa ayaa Soomaaliya, boqolaal Soomaaliya ayaa gurigii ka gatay, maalgashi ka sameeyey, inta la qabtay oo la xiray oo la katinaday, iyagoon cadaalad helin ayaa dalkooda loo celiyey, hantidoodiina lama hayo. Kolkaas Soomaalida ku yaacaysa Turkiga waxaan dhihi lahaa, Turkiga sidaad moodaan ma aha, lacagtiina ha ku khasaarnina, ka jooga. Gabadhihii iyo dadkii Soomaaliyeed ee aan kula kulmay, barnaamijyadii aan ka sameeyey iyo waraysiyadoodiina waan idiin soo baahinayaa. Laakiin Turkiga lacagta lagula ordayo, guryaha looga gadanayo iyo dhubuqdhubuqda, inkastoo Soomaaliduna ay yihiin dad laftoodii qasay Turkiga oo dhib badan u geystay, oo xagga nadaafadda iyo xagga mataqaanaa dirisnimadaba dhib badan lagala kulmo Soomaali laftooda, haddana Turkiga Kenya iyo Uganda ma aha. Turkigu Kenya iyo Uganda ma aha. Turkiga Imaaraad ma aha. Meel lagu dhegaysanaya ma aha. Dhib kasta oo lagu geysto cid wax ka soo qaadaysa ma jirto. Naxariis islaamnimo iyo mid bini aadinimo taallo. Lacagaha aad la ordaysaan eed la yaacaysaan ee Turkiga aad ku shubaysaan ka fiirsada, guryaha aad ka gadanaysaan ka fiirsada. Sucaad Maxamed Cali ayaan ku bilaabayaa barnaamijkii carruurteeda. Saad u aragtaan dhibkii gaaray, heerka uu gaarsiisan yahay. Waxay ku laabatay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Saad u aragtaan gabadhaasi Ilmidaa ka qubanaysa. Iminka lawyer caalamiya ay ku mashquulsan tahay inay qabsato, laakiin waa wax la yaab la weeye. Qof dhan oo sargaal ah oo immigration haysto, qof ku dhahay, "Maxaa laygu haystaa? Ii sheeg, safaaraddeeda iwa." Lagu hadli maa, afka shirab baa lagu leeyahay, bax, qolkaasaa lagu gelinayaa, qolkaasaad ku xiraanaysaa, kadib waa lagu katiinadaynayaa, kadib qof baa ku harkacayo, baasaboorkaa laguu dhiibayaa, diyaaraddii ku gelinayaa, xagga ayaa lagu sii wargelinayaa, ciidan bulisaa ku taagan, way yaabayaan. Baasaboorka markaad garoonkaa ka degto, ciidan kale buliska ayaa lagu dhiibayaa. Wax dembiyana maada geysan, wax kula hadlayana ma leh. Adduunka dal saas kama jiro, dal noocaasa oo dunida ku yaalla ma jiro. Marka ka Turkigu, dowladda Turkiga madaxweynaheeda wanaagsan, madaxweynaheeda ayaa dadka Soomaaliyeed aad u garab qabtay, u ixsaan falay. Laakiin markaa fiiriso wasiirada, ra-iisul wasaaraha, shaqaale hoosaadka, saraakiisha ciidamadu, qalbigoodu wax naxariisa ay leeyihiin ma jirto. Markaa fiiriso, waa ninka, waa Erdogan, waa madaxweynaha Turkiga, ninka wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed u damqaday, ee u soo gurmada, ee hadeer la tacaamula, ee wanaajiya. Laakiin dowladnimadu marka loo fiiriyo Turkigu naxariis ma taalo. Waa Dahar Cala soo wada leh. Waxaa iga sugtaan waa barnaamijkii caloolxumada badnaa ee garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Istanbul iyo dhibkii u geystay, oo aan toddobaadkan ku qori doono xitaa warbixino ku qoran afka Carabiga iyo Ingiriisiga. Ha boqlayso.